Bismillah, Allahu akbar.
Walxamdu lilah.
Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdu.
Badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar iyo maayirka degmadaasi Cabdalle Maxamuud Cabdi ayaa xadhigga si wada jira uga jaray dhismaha dayrka dugsiga sare ee Alnuur ee magaalada Badhan, kaasi oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmadaasi oo adeegsanaysa kabka dowladaha hoose ee xukuumadda Somaliland siiso. Waxaana sidoo kale dowladda hoose ay dugsigaasi ka fulisay dhismaha garoon kubadeed oo isugu jira kubadda kolayga iyo kubadda cagta, dhiraynta barxadda dugsiga iyo laydhka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey dugsigaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Alnuur Maxamuud Maxamed Cumar iyo injineerka dhisayay dhismaha dayrka.
Dee waa arkaysaan deerka siduu u qurux badan yahay, almost 100 mitir oo square dhinac walba weeye oo dhow. Marka insha Allah sidii ugu fiicanayd ee raalli laga wada noqday ee maamulka gobolka, ka degmada iyo ka iskuulku intaba ayaanu u dhisnay.
Waxaan ka mahad celinayaa oo aan rabaa inaan si mugle uga mahad celiyo dhismaha runtii annaga iyo ardada iyo bahda dugsiga Alnuur noocay rabaanba ha noqdeene, ilaa waalidiin aada noo farax geliyey iyo ardada iskuullada kale nooga timaada. Markaan isku darro, waxaanu u baahnaan doonaa laba fasal oo deg dega dhismahooda. Waxaan leeyahay indhaheennu ha u jeesteen cidda gobolka u soo jeeda iyo wax ka qabadkiisa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay mahadiisa ka sokow.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka degmada Badhan, waalidiin, abwaano iyo suduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo howlaha guud, kuwaasi oo dhammaantood dowladda hoose uga mahad celiyey ka qayb qaadashada arrimaha bulshada ee degmada Badhan.
Wallaahi waa ammaan aan la soo koobi karin. Iskuulkani wuxuu wakhti badan ahaa bilaa dayr. Dafcado badan baa kaga qalin jabiyey dayr la'aan. Waxaa soo mari jiray gaadiidkaa soo mari jiray, dad isdagaalayaa soo mari jiray, waxaa soo mari jiray reer baadiye awraran baa soo mari jirtay ardaydii oo casharadii dhiganaysa. Baahida loo qabay dayrkaasi waxay ahayd runtii mid aan baahideeda lasoo koobi karin. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Badhan oo fulisay dayrkan.
Waxaan si aada ugu mahad celinayaa hawshan halan ka dhacday iskoolkan Alnuur, dayrkan lagu soo wareejiyey iyo soolarka iyo maxaanku idhahdaaye garoonka kubadda ay ku ciyaarayaan dhallinyartu, ciddii fulisay oo ah dowladda hoose oo degmada Badhan oo ka tirsan Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
In Jamhuuriyadda Somaliland degmada intaan gobolka iyo dhammaan ay fuliyeen baahidii loo qabay oo ay deerkii iskuulka xireen, layrkii habeenkii ee xaafadaha dhan iftiinku wada gaarayo, dhallinyaradii horteenna ay ku wada ciyaarayso. Waxaanu markhaanti ka nahay haddaanu nahay odayaasha gobolka, khaasatan degmada Badhan, in mashaariic fara badan sidii ay Foosiyo waa ka hadlaysay oo kabka degmada ah ee laga fuliyey degmada Badhan. Horumarka aan idinka mahad celinayno oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay gobolka ka fulinayso, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Waxqabadka aa qabateen oo noo muujiseen haddaanu nahay odayaasha bulshada, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waana mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaanu leenahay waxqabadku maaha wax laga dhergo. Wixii degmada iyo gobolku u baahan yahay waxa weeye mas-uuliyiintii baa tihiin oo xil baa idinka saaran.
Cadceed soo baxday laguma sacba laguma qariyo baa la yidhi. Waxa weeye waxqabadku isagaa muuqda. Waad u jeedaan dugsiga Alnuur dayrkiisii iyo dhirtiisa iyo dhaqaalihiisa oo dowladda hoose ku guulaysatay ee degmada Badhan, waxa weeye iyo dhul kaleba. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay odayaashii dhaqanka ee degmada Badhan. Sidaa awgeed annagu waxaan u jeednaa la shaqaynaynaa ciddii wax u qabata.
Maanta waa ka beddelan tahay sidii. Waxaan leenahay Somaliland danta aan leenahay ka weyn wax labadaan kala dhex gala, danta aan leenahay ka weyn wax labadaan kala dhex gala. Maanta waxaanu rabnaa horumarka danta mandaqadda inaannu ka shaqayno, la shaqayno maamulka heer gobol, heer degmo, wasaaradaha, maxay ahay taayey, wax allo wixii ka socda Jamhuuriyadda Somalilandba inaannu soo dhowayno oo la shaqayno baanu diyaar u nahay. Miyi, magaalo, gobolka Meel walba waa looga baahanya, biyaha waa loo baahanya, waa lama huraan, waan idinka sugaynaa.
Waxaan u malayaa maalintii koowaad oo afkayga laga maqlo Jamhuuriyadda Somaliland, degmadaan ku nool lahay, degaankaan ku nool lahay, dawligii xukumi jiray, Rabbi daarta aakhiro jannaha ugu deeqee, markii uu digta u baqay iyo kama dambaystii la dardaarankiisii ayuu daacad nagu yidhi, dal waa kii aad leedahay, duunya waaba geel qudha, dadna waa sokeeya. Waxsaa taa ka daba timi, waxaa taa ka daba timi, dal waa meesha roob kale deegaantu qabataa, diyadka iyo rays kale, duurka iyo mankiisa le, maalku kuugu dararaa, nabadna aad ku daaqdaa, qardushina ha noqotee. Ceel u wada dareertaan, daaqa aa wadaagtaan, xeryaha kala dumaashaan, nabad daris ku noqotaan, hadduu doono dhalashada dub madoobayuu wadan.
Ee ah xadhigka jarka deyrka dugsiga Alnuur iyo garoonka soolarka. Runtii haddaanu nahay bahda waxbarashada, aad baanu ugu faraxsannahay arrintan iyo waxqabadkan ay fulisay dowladda hoose oo laga fuliyey kabkii dowladda hoose. Waa waxyaabo naga dhinaa isgarabtaagga ay dowladda hoose waxbarashada isgarab taagto.
Horta dowladda hoose waxay qabatay arrin wanaagsan oo loo baahnaa gobolka, sidiina ugu wanaagsanaydna oo u fulisay standard ahayd dhismaha kan ka fulisay iskuulka. Annagoo ka howlaha guud ahaan waxaanu eegnaa ilay tayada iyo standardka ay leedahay ku leedahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi iyo guddoomiyaha gobolkaasi Maxamuud Xaamud Cumar oo sheegay inay sii wadi doonaan arrimaha horumarka ee gobolkaasi.
Runtiiba intuba waa inay u baahnaayeen, hadday layr tahay iyo hadday dayr tahay iyo hadday garoonka kubadda tahayba. Waxaanu ka fulinay kabkii degmada ee dowladda hoose ee degmada Badhan. Waa waxqabadka ay fulisay dowladda hoose ee degmada Badhan oo kabkeeda ka fulisay. Waxyaaba badan oo kale oo aanu degmada ka qabanayna way jirtaa, iyagana waktigooda iyo xariirka jarkooda iyo baanu ka hadli doonaa. Annagu bulshada wixii alla iyo waxay bulshada u baahan tahay ayaanu heegan u nahay. Hore ayaanu usii wadaynaa oo hadba meeshii markaa wax u baahan ba insha Allah wixii aanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo rabaa iyagana halkan in uga mahad celiyo wasiirada ka soo jeeda mandaqadan gobolka Badhameed. Run ahaantii intaasoo dhan waxay ka wada qayb qaateen mashaariicda aan ka fulinayno goboladan bariga Badhameed, hadday tahay degmada Badhan, hadday tahay degmada Laasqoray, hadday tahay degmada Dhahareedba. Run ahaantii aad iyo aad waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celino kambanigii dhisay oo shaqo fiican qabtay, iskuulka Alnuur oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn mandaqadan. Iskuulka Alnuur waxaan u soo joogay ama aan dhiganayay isagoo lagu fadhiyo darin. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin meel qurux badan, bey'ad qurux badan, degaan qurux badan oo wax lagu barto buu ku yaalaa. Insha Allahu tacaala baahidii aad maamula noo sheegtay, haddaan nahay gobolka ama wasaaradda waxbarashada aan ka raadino ama degmada aan ka raadino, insha Allahu tacaala si cad waxaan u ballan qaadaynaa inaan labadaa fasal dhisi doono insha Allahu tacaala. Waxaa jirtay mar dabaylina soo gashay, dabayl baa si noo soo dhex gashay, dabayshii waynu afuufnay, afuufkii bay nagaga tagtay, meelo kale ku fiday. Waad dareemi kartaan markaynu ku hadalno afkeennii afmaakhiriga ahaa, dabayshii wayna dhaaftay. Waxaan leenahay bulshada reer Barameed horumar bay u socotaa. Cidda wax la qabanaysa iyo cidda ay yihiin iyo sida ay yihiin waa dareemayaan. Sharaf waxa ah ugu filan inay nabadgelyo ku noolaadaan, inay horumar helaan, inay maaragtay hore u socdaan, si bulshada Somaliland ay ula wada jaan qaadaan insha Allahu tacaala. Intaan gobolka joogno, madaxweynuhuna garwadeenka xukuumadda ka yahay, insha Allahu tacaala wax badan waan qaban doonaa. Insha Allahu tacaala arrinta ceelka biyaha ee gobolka u baahan yahay waan ka howlgelaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, gobolka Badhan.